Waa inaad ubadkaaga ka dhistaa xagga luqadda, waa inaad ka dhistaa luqadan ay ku hadlayaan, waa inay qaab aada u fiican u isticmaali karaan. Hore waxaynu usoo sheegnay markaynu ka sheekeynaynay hogaamiyaha sifaadka looga baahan yahay. Waxaan soo sheegnay sifooyinka ugu muhiimsan ayna ka mid tahay hogaamiyaha codkar inuu yahay. Waxaanu soo sheegnay hogaamiyuhu dadka waa inuu kicin karaa, dadka waa inuu abaabuli karaa, dadka waa inuu qancin karaa, dadka waa inuu isu keeni karaa. Sifooyinka noocaas oo dhan maxay u baahan yihiin? Hogaamiye inuu codkar yahay. Haddaba daawade, haddii aad rabto qofkii aad dhashay yaraa inuu hogaamiye mustaqbalka noqdo, waa inuu markaa uu yaryahu ku jiro runtii waqtiga uu ku jiro waqtiga da'da sagaalaad ama sideed ama wixii ka hooseeya, ilaa 7 wixii ka hooseeya, waa inaad ku soo barbaarisaa codkarnimada. Sidee baad ugu barbaarin kartaa? Koob qodobka koowaad raacaysaa wuxuu noqonayaa, marka ugu horeysa waa inaad bartaa ood runtii ku tababartaa qaabka higaada loo sameeyo, qaabka wax loo higaadiyo ee luqadda loo higaadiyo. Marka uu yar yahay waa inaad si fiican ugu soo barbaarisaa ood ku tababartaa ilaa uu inta kula qabsanayo. Daawada, waxaa kaloo lagaaga baahan yahay qofku markuu yar yahay uu qaldamayaa, luqadiisu runtii aada uma fiicana. Marka hadduu qaladaad galana inaad ka saxdood u hagaajiso ayaa lagaaga baahan yahay. Daawada, qodobkan waxaa raacaya oo isaguna qodob aada u muhiim ah, waa inaad isku daydaa inaad runtii dhegaysato hadalkiisa iyo sheekooyinkiisa. Waa inaad u ogolaataa inuu naftiisa ka sheekeeyo, inuu runtii muxuu ahay naftiisa cabiro oo waxa uu dareemayo iyo su'aalo uu hayo inuu ku weydiiyo, waa inaad u ogolaataa. Waa inaanad ka joojin hadalka marka uu hadlaayo, waa inaad u ogolaataa inuu hadlo. Bale daawada, marka qaar waxaa lagaaga baahanayaa inaad tiraahdo kaalay hadal, oo dhammaan la wada dhegaysto, oo hadduu si fiican u hadlo oo khudbad fiican u jeediyo aad ku abaalguddo. Arrimahaasoo dhan maxay keensanayaan? Waxay keensanayaan inuu qofkii runtii si fiican u barto luqaddii, uu si fiican u barto. Daawada, qodobka waxaa ku raacaya qofkii yaraa inaad ku barbaariso si uu luqadda runtii ugu fiicnaado inuu daawado runtii muxuu ahay muuqaalo runtii lagaga hadlaayo hadallo runtii aada u fiican oo isagana runtii soo jeedanaya, isla mar ahaantana saxaya luqadiisana saxaya oo uu ka baran karo luqad aada u fiican. Qodobkaasi haddaynu intaa kusoo koobno oo runtii nuxurkiisu uu yahay qofku markuu yar yahay ee da'diisu aada u yar tahay, waa in runtii lagu soo barbaariyaa inuu codkar noqdo. Codkarnimaduna markaa waxay u baahan tahay luqadiisa in lasoo hagaajiyo, in runtii lagu soo barbaariyo, in la dhegaysto oo isagu uu hadlo oo runtii muxuu ah cabiro waxa runtii isaga naftiisa ka dhex guuxaya.